Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa Garowe kaga qayb galay tartan ciyaareed, taasi oo lagu maamuusay 1da bisha Agoost oo ku beegan sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay dowladda Puntland. Waxaana tartankaasi lagu qabtay garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Daawud Giiro ayaa warkaasi Garowe inooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, ayaa gelinkii dambe ee shalay garoonka kubadda cagta Mire Awaare ee magaalada Garowe kaga qayb galay ciyaar kubadeed lagu maamuusay sanad guurada 17aad ee kasoo wareegtay asaaska Puntland. Ciyaarta oo u dhexaysay laba kooxood oo ka kala socday gobolada Nugaal iyo Karkaar ayaa waxaa u soo daawasho tagay wasiiro, xildhibaano, waxgarad, saraakiil ciidan iyo dadweyne fara badan oo isaga kala yimi gobolada Puntland. Agaasimaha isboortiska wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Axmed Tigana, ayaa sheegay dhallinyarada labada gobol inay soo bandhigeen ciyaar xiise leh, wuxuuna sheegay inay yihiin xidigaha mustaqbalka Puntland.
Dhallinyaradaasi maanta labada gobol ka yimi waxay muujiyeen ciyaar wanaag, waana xidigihii aanu rabno mustaqbalka dambe inay matelaan Puntland. Waa maalin farxadeed. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo qayb ka qaatay barnaamijkan. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda oo maanta barnaamijkan quruxda badan suuro geliyey, qayb weynna ka qaatay. Waa maalin farxadeed. Waxaan aan ku soo koobayaa guul iyo farxad iyo Puntland ha isku tashato.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal oo martigelinay ciyaaraha, Cabdulaahi Ciise Axmed, ayaa sheegay ciyaarahani inay yihiin kuwo lagu weyneynaya munaasabada 1da Agost, wuxuuna u hambaliyey labada kooxood ee nasiibka u helay in lagu maamuuso.
Waan u hambalyeynayaa labada tiim ee wada ciyaarayay ciyaarta saaxiibtinimo. Waxay la tahay lama kala badine, waa la wada badiyey. Waa ku baro ka baro, waa ciyaar saaxiibtinimo. Aad baad u mahadsan tihiin. Si gaara waan u hambalyeynaynaa tiimka Nugaal oo ciyaarta saaxiibnimo guusheedii qaaday. Sidoo kale waan u mahad celinaynaa tiimka gobolka Karkaar oo iyaguna runtii ciyaartan saaxiibtinimo dadaal fiican iyo ciyaar wanaag ka muujiyey.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada 1da Agosto, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa xusay ciyaartan inay ugu talagaleen maamuuska curashada Puntland si dadka Puntland ugu daawasho tagaan ciyaarahan si farxad leh.
Waxaan ku talagalnay faysada tan qaabo badan baa faysooyinka u mari jiray, faystanka xaflado iyo dabaaldeg iyo ciyaaro iyo soo bandhig waxqabadkii dowladda oo 1da August kadib bilaabanaya baanu ugu talagalnay, insha Allahu. Labadii barnaamij oo waaweynaa oo lagu talagalay marka laga soo tago qurxinta magaalada, midna waxaa weeye ciyaaraha saaxiibtinimo halkan galabta ka dhacay, midna waa xafladda caawa oo laga sheekaynayo siiradii iyo intii lasoo maray ee Puntland intay jirtay iyo horumarka ay gaartay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa sheegay in maalinta dhalashada Puntland ay tahay maalin ku weyn quluubta shacabka Puntland, isagoo hambalyo u diray dhammaan shacab weynaha Puntland.
Ummadda reer Puntland meel kastoo ay joogaanba aan leeyahay hambalyo, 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 anigoo ku hambalyeynaya 17 guuradii xilligii Puntland la aasaasay. Waxaan leeyahay qof waliba barta uu joogo u rajaynaya caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan jeclahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba runtii xuso ciyaartoyga oo ciyaar nadiifa oo tii loogu talagalay aasaaska maanta ee soo bandhigay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa weeyaan ku dhammaantiin waad guulaysateena, guulaysta. Iminkana waxay la tahay dee kolley waa koobkii iyo wareejintii. Waxa weeyaan ciyaaruhu waa horseedka nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Shacabka iyo dowladdu aan ilaashano nabadgelyada iyo amniga. Waa kuldhiga sanadkaa la yidhi. Waa laba runtii halkudheg oo aad u qurux badan maskaxda aan ku hayno, insha Allah biidnillahi tacaala. Waa idin salaamayaa.
Markii ay soo idlaatay ciyaarta ayaa waxaa abaalmarino isugu jira koobab iyo bilado sharaf la guddoonsiiyey ciyaaryahanada labada gobol. Daa'uud Maxamed Xasan, telefishinka SBC, caasimadda dowladda Puntland, Garowe.